Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana la ahayd sagootin loo sameeyey ardaydii sanadka ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda luqadda afka Carabiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeyi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, waalidiin, macallimiin, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale badiba ardaydii munaasabaddan loo sameynayey. Ugu horreyna waxaa xafladana ka hadlay maamulaha qaybta barashada luqadda afka Carabiga ee jaamacadda Golis, Cabdille Maxamed Diiriye, iyo maamulaha guud ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax.
Machad Luqa Alcarabiya waxaa lagu dhigtaa sanad keliya, waana afar mustawe, mustawihiina waa 3 bilood. Muddada uu socdo machadku, ardayga waxaa la siiyaa shahaado oo ka tirsan jaamacadda Golis. Sanadkan waxaa qalin jabinaya ardayda dhammaantood 125 arday, hablaya inamaba. Sidoo kale hablaha aada u tiro badan, 90 hablood baa qalin jabinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan bogaadin iyo tahniyad u diraya ardaydan. Baaraka allaahu fiikum, nafaca allaahu bikum wa bicilmikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, idinka iyo waalidkiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaya, horta cilmigu muu dhimaane, sii wada, ha ka hadhina cilmiga iyo luuqadda carabidaba sii wada. Luuqadda carabidana waa wasiila lifahmi ashariicati waddiin.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda diinta waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeyi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda sanadka ka baxday jaamacadda Golis, gaar ahaana qaybteeda luuqadda afka Carabiga.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan xafladdan loo qabtay ardada ka qalin jabisay macadka inaan ka soo qayb galo oo aan farxadda la qaybsado. Waxaanan leeyahay marka ugu horeysa, hanii'an lakum, hambalyaan idin leeyahay in aad u soo sabirteen barashada alluga alcarabiya. Halkaa ha kaga hadhinina, waxaad samaysaan luqaddiina sii kobciya oo mustawihii akaademiga ahaa dee kaalaya ilaa doctooraa waddaan.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya uguna mahadnaqayaa jaamacadda Golis, qaybta kuliyadda shareecada iyo luqa alcarabiya, oo run ahaantii gartay amaba yagleelay barnaamij dalku aada ugu baahan yahay, ummaddu aada ugu baahan tahay, oo ah barnaamijka luqa alcarabiya. Jaamacaddan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo inaad dhaxal weyn xambaarteen.
Gebagabadii waxaa halkaas shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarna lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda luuqadda afka Carabiga iyo sidoo kale macallimiinta wax soo barayey.